صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. Idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhicaysay waa qiyaamahee, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa dhicisteeda miduu u sugnaaday kaadibatun nafsun kaadiba naf beenini, khaafidatun mid hoos u dhigi weeye, raaficatun mid kor u qaadi weeye. Idaa rujat ilardu, arlada markii la gilgilo, rajan gilgilitaan, wabusat iljibaalu, buurahana la jejebiyo, basan jejebin, fakaanat ay ahaato jibaasha habaa'an boor oo kale munbatan la firdhiye. Wa kuntum idinkana aad ahaataan aswaajan sinfiyaal alaaatan saddex ah. Fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda, maa maxaa nicmo ahoo asxaabu lmaymanati ay ku jiraan. Wa asxaabu lmash'amati, bidaxda asxaabteeda, maa asxaabu lmash'amati, balaayo weynaa asxaabulmash'ama ay leeyihiin. Wasaabiquuna, kuwa kheyrka ku hormare, hum ayagaa asaabiquuna ila darajaati alculaa, darajooyinka sarena ayagaa ah kuwa ku hormarayo. Ulaa'ika kuwa almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyo wey, fii jannaati naciimi, nicmada jannadeeday ku sugan yihiin. Suuraddan magaceeda suuratu lwaaqica saasaa la dhahaa, idaa waqacat ilwaaqica saasay ku magacaaban tahay. Waa suuraddii 56aad weeyaan tirsiga Qur'aanka, aayadaheeda 96 meelaha weeyaan. Suuraddani waa suuro maki ah, suuradihii Maka intuu suubanaha jooga soo degay ayay ka mid tahay. Suuradaha siday u hadlaayeen bay u hadlaysaaye. Awalan waxay ku bilowday qiyaamaha oo gaalada la marsiini waayo, diidanaayeen qiyaamaha inay sugan tahay oo dhici oo imaani doonto yay ka hadashay. Qiyaamaha marka uu dhacana isbeddelaa caalamkan ku imaanayaa, isbeddelkaa ku imaanayay ka hadli doontaa. Buurahan waaweyn baa la jejebini doonaa, arladan aan hadda dhaqdhaqaaqaynin baa dhaqdhaqaaqi doontaa. Annaga dadka bini aadankana saddex qeyb ay noqon doonaa: qola laba qolo oo fiifiican oo ehlu janno ah, qolo saabiquun la dhaho iyo qolo kale oo asxaabulmaymana la dhaho, labadaa waa ahlu janna, iyo qeyb saddexaad oo ayagana asxaabulmash'ama la dhaho oo ah kuwii naarta gelaya, walciyaadu billaah. Saddexdaa qeyb baad kala noqonaysaan baa layidhi. Saddexdii qeyb qolo walba waxay leeyihiin saabiqiin, waxay leeyihiin assaabiquuna qolada la dhehe, wasaabiquuna asaabiquuna waxay leeyihiin. Yaa halkaa nalooga sheegi doonaa ayadoo nalagu tarqiibinayo, nala jeclaysiinayo acmaasha saalixa inaan qabanno si sidaasoo kale aan u noqonno. Waxaa kaloo laga hadli doonaa qoladaa la dhaho asxaabulmaymana, sidaasoo kale waxa ay leeyihiin baa laga sheekayni doonaa. Waxaa laga sheekayni doonaa qoladan asxaabulmash'ama la dhaho naarta la gelin doono, sababta naarta loo geliyana waa la raacini doonaa. Horay markaa joogeen dad loo nicmeeyey adduunkay ahaayeen, dad dembi weyn daa'imay ahaayeen, arrimahaasaa la tirini doonaa. Kadibaa haddana waxaa laga hadli doonaa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, taasoo fiicneedba in hor lasoo mariyo ayaa cashirka loo dambaysiini doonaa, saan arki doono. Qiyaamaha magacyaashiisa, magacyada qiyaamaha aad bay u badan yihiin: Alqaarica, Alxaaqa yaan arki doonaa, Alwaaqica, magacyaheeda, magacyaha qiyaama ayay ka mid tahay. Idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu, idaa qaamat alqiyaamatu weyaan, qiyaamaha markay istaagto. Walaysa liqiyaamiha axadun yukadibu bihi, axad beeninay male. Waaba arrin la arkee mog, arrin markaan la arkin baa dadka qaar ay leeyihiin qiyaamo ma jiro iyo kan ma jiro iyo gaalo lagu kari layahay. Laakiin maalintay dhacdo naf beenini oo dhehayso waxaa ma jiro, sheekada way dhammaatay, ma jirto.
Waxyaalaha ay samaynayso waatanayo khaafidatu raafica, khaafida liacdaa'i illaahi fi nnaari, dadka acdaadii Ilaahay ahaa ee gaalada ahaa naar bay gelini. Naartana arlada u dambeyso, toddobada dhul mid ugu hooseyso yay kasii hooseysaa, meeshaasaa la gelini. Owliyada Ilaahayna jannadaa la gelinayaa, ayagana waxaa weeyaan halkaa iyo carshiga hoostiisa, samaawaadkan ka sare yay jannadana ku taallaa. Khaafidatu raafica, sidaa waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira dadkii kibranaani jiray hoos u dhigaysaa, gaaladii iyo madaxweyntii iyo dadkii mutakabiriinta ahaa qiyaamaha hoos bay u dhigi doontaa. Dadkii la yasi jiray, mu'miniinta ahaa iyo tawxiidka ahaa la ugaarsanay, la raadsanay, dadkii ayaga ahaana kor bay u qaadi doontaa. Qiyaamaha markay dhacdo waxyaalaha dhacay waxaa ka mid eh dhulkaa la gelgeli doonaa. Idaa rujat ilardu raja, arlada markii la gelgelo rajan gelgelitaan. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha oo kale. Wabusat iljibaalu basa, buuraha la firdhinayaa, buurihii waaweynaa ee adkaa ee dhulka korkiisa la saaray ee lalahaa inaynan la dhaqdhaqaaqin baa loogu talagalay, buurihii baa la baabi'inayaa, baabi'in baa la baabi'inayaa. Waxay noqonayaan boor la firdhiyo oo kale, jawigii hawada la raaciyey saasoo kale ay noqonayaan, dabeel ay kala qaad. Fakaanat habaa'an munbatha wa kuntum aswaajan halaaa. Alle wuxuu leeyahay dadow, khalqiyow, asnaaf saddexaad noqonaysaan. Asxaabulmaymana qolada la dhaho. Maxaa asxaabulmaymana loo dhahe? Mufasiriintu waxay leeyihiin asxaabulmaymana waxaa loo dhahe dadkani hadhow kitaabkooda midigtaa laga siini doonaa. Warqadihii dadka adduunka markay joogeen laga qoray marka la guddoonsiinayo, Allah nagu daree dadka midigta laga siinayo weeye asxaabulmaymana, maymana ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo asxaabulmaymana loo dhahe carshiga markii Alla la hor istaago dhinaca midigtay ka istaagi doonaan, asxaabulmaymana ayaa la yidhi. Abunaa Aadam, Nabiyullaahi Aadam yay makhluuqan u tegi doonaan. Markay u tagaan asxaabulmaymana midigtay ka istaagi doonaan. Nabigana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, wuxuu yidhi: waxaan arkay nin weyn oo meel fadhiyo qurux badan, dadna waxay ka fadhiyaan dhinaca midig. Markuu dadkaa eegana wuu qoslayaa, marna dhinaca bidaxda dadka fadhiyuu fiirinayaa, markuu fiiriyana wuu oynayaa. Markaan weydiiyana Malaku Jibriil wuxuu u dhahay: waa Aadam kaad ka farcanteen. Dadkan midig ka fadhiyana waa dadkii ehlu jannaha ahaa. Markuu fiiriyo wuu qoslayaa, markuu dhinacan bidaxdee fiiriyo dadka ka fadhiyo waa ahlu naar, wuu oynayaa. Waa dadkii acmaasha xun sameeyey, shirkiga iyo gaalnimada ku dhintee weeyaan. Sidaa darteeda marka asxaabulmaymana midigta asxaabteeda saasaa la dhahaa. Asxaabulmash'ama yaa la dhahaa? Waa qoladii gaalada aheede qaybtoodan ayagana waxaa weeyaan kitaabkooda bidaxdaa laga siini doonaa. Maalinta kitaabka la siinayo bidaxdaa qoraalkoodii laga siini doonaa. Carshiga dhinaca bidaxday ka istaagi doonaan. Aabbahan Aadam dhinaca bidaxda ayay ka istaagi doonaan. Hadda markii la loolamayo qeybta oo xun oo dhinaca gaalada iyo kufriga iyo shiicada dhinaca iyo waxyaalaha jira, waxaa la dhahaa garabka bidaxdee aa la dhahaa, garabka bidaxdee. Waaba isla sidii waa adduunkaabay saa ku yihiinba. Marka qola nooca weeye asxaabulmashama la dhahaa, qolada bidaxda weeyaan gebigoodaba asxaabulmashama ayaa la dhahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasaabiquuna asaabiquuna. Kubee la dhahaa asaabiquuna saabiquuna? Ayadana waxaa tafsiir ah in la dhaho waa nabi walbaba ciddii u soo hormartay oo u rumaysay oo garab istaagtay, saabiqiinaa la dhahaa. Nabiyullaahi Maxamed dadkii way soo hormaray waad garanaysaa islaamnimada, Abubakar oo kale, Cali bin Abi Daalib oo kale, Zeyd iyo raggii la midka ahaa, Bilaal iyo raggaas oo kale weeyaan. Ummad walbaba nabigooda markii loo soo diray dadkii ugu horreeyey oo horraacay saabiqiinaa la dhahaa. Waxaa kaloo tafsiir eh saabiquuna in laga wado cid walba oo khayr samaysay. Wasaabiquuna saabiquuna, cid walba oo khayrka u hormartay adduunka markii la joogay, darajooyinka sare ee jannadana ayagaa u hormar doonaan aakhara markii la tago. Masaajidka ay usoo hormar jireen, ayagoo fadhiyaana loogu imaan jiray habeen iyo maalinba, waqti walbaba khayr ay u hormar jireen, salaadahay u hormar jireen, daraasada cilmiga ay u hormar jireen, muxaadaradka iyo meesha khayrka lagu hayo u hormar jireen, heshiisiinta iyo dadka masaalixdooda ay u hormar jireen, masaakiinta waxsiintooda ay u hormar jireen, u gargaarkooda ay u hormar jireen, jihaadka ay u hormar jireen, wax walboo khayr ay u hormar jireen. Sidaa darteed saabiquun baa la dhahaa, waa dadka tage khayrkay u hormar jireene maantana darajaadka sare yay u hormarayaan. Ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa Ilaahay agtiisa loo dhoweeye waaye. Ilaahay wuxuu gelinayaa jannatunaciim, janno la dhaho taasuu gelinayaa. Ilaahay ow kuwaa kuwee waaye? Hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhariin, waa qeyb ummadihii hore ka mid eh iyo in yaroo kuwan dambe eh.
Tafsiir baa iyadana ku jiraayo, waxaad dhihi kartaa hullatu min alawaliina waa koox ummadihii hore ah, maadaama ummadihii nabiyaashii Nabi Maxamed ka horreeyo dhan intii rumayse, intii wanaagsaneed marka la isku wada dardaro, hadda ummadda Maxamediyada way ka badanayeen. Marka hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhariina, markii dhinacaa loo eego ummadda way yaraanaysaa Maxamediyada. Dhinacaa tafsiir weeyaan ma ahee, waxaaba la yidhi hullatu min alawaliina waa qeyb koox ahoo dadkii islaamnimada usoo hormaray ah oo wanaagga sameeyey, wa qaliilu min alaakhariina, ummaddan Maxamediyada leh laga hadlahay labadaba, oo waa qeyb dadkan ummadda gadaal dadka ka wanaagsanaani doono oo muta'akhiriinteedii ah. Labada tafsiirba waa la geliyey. Idaa waqacad, suuraddana waxaa ku soo arooray waxoogaa fadaa'il ah, axaadiis sheegsheegi, dhammaantooda mabada ansixin, mawduuc bay u badan yihiin. Sideedana qaacidada qabso, haddaad aragto arrin fadaa'il suurad gaar uu sheegi, axaadiidta dhammaan mabada ansixinba. Guud Qur'aanka wuu leeyahay fadaa'ishiisa, waad garanaysaa, isagoo dhan baa fadli leh. Waxaa kale suurado gaar eh sida Suuratulbaqara oo kale axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Suuraddaas aayado ka mid eh, Aayatulkursi baa ka mid eh, labada aayadoo Baqara u dambeeya oo ka mid eh. Suurada noocaas iyo aayado gaar eh way jiraan, laakiin suurad walbaba in la dul istaago la dhaho intaasoo fadaa'il, axaadiis mawduuca waay oo la dejiyey, ragga dejiyaaba la yaqaanaa, ayagaaba sheegeenba. Dadkii markay fiqigii Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal iyo u kala go-een, yaan dadka diinta jeclaysiinay yuu dhahay. Diin jeclaysiintii iyo sunno kusoo celintii waxay la gasheen inuu axaadiis mawduuca sameeyo, nabiga ku been abuurto. Arrintaa mar arrin khatarteeda la wey. Irsaaqday badisaa iyo qani bay dadka ka dhigtaa iyo axaadiis badan oo lasoo aruuriyo, ruux habeen walba aqriyo iyo waxaas la dhaho, kudi waa wada daciif suuradani. Idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysay, waa qiyaamihii, laysa liwaqcatihaa, dhicisteeda uma ahaanin, nafsun kaadibatun, naf beenini. Maalintaa wax beenini male. Hadda adduunka markii la joogaa madaxa la taagayaa. Khaafidatun, mid hoos u dhigi weeye cadowga Ilaahay, liacdaa illaahi bay hoos u dhigaysaa, fi nnaari, naarta gudaheeda ay gelayaan. Raaficatun, mid koryeeli waay, liwliyaa'ihi fi ljanna, owliyada Ilaahay jannadaa la geynayaa. Jannadana carshiga ayaa ka sarreeya oo bis eh, way koraysaa. Idaa waqtigii bay dhici, rujat ilardu, arlada la gilgilo, rajan, gilgilis la gilgilo, wabusat iljibaalu, buurahana la jejabiyo, basan, jejabin, la bitiyo. Idaa wabusat iljibaalu, buuraha la bitiyo, basan, bitin, saa loo firdhiyo. Fa kaanat, ay ahaato, habaa'an, boor oo kale, munbatan, la firdhiyey, boor dabeesha dabeel daran iyadoo socoto la raaciyey oo kale yay buurihii noqonayaan. Wa kuntum, waxaad ahaanaysaan khalqiyow, aswaajan, noocyaala, sinfiyaal, aswaajta oo alaaatan, saddexe. Fa asxaabu lmaymanati, qoladii midigta, waa qoladii midigta Nabiyullaahi Aadamkii istaagaysay, carshiga ka istaagaysay dhinaca midigte, kitaabkooda midigta laga siinayo. Maa asxaabu lmaymana, fa asxaabu lmaymana, midigta asxaabteed, maa nimco weyn oy xambaarsan yihiin wey macnaha oy heli doonaan. Asxaabu lmaymanati maa maxay helayaan oo nicmo ee asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda. Wa asxaabu lmash'amati, bidaxda asxaabteeda, ma balaayo iyo naar ayay heli doonaan oo weyn asxaabu lmash'ama, mise balaayaday weyn oy ku jiraan asxaabu lmash'ama, bidaxda asxaabteeda qolada la dhaho. Wasaabiquuna, kuwa ku hormare, ila alkhayraati fi dunyaa, khayrka kuwa ku hormare, hum ayagaa asaabiquuna, kuwa ku hormari ah, ila darajaati alculaa, darajooyinka sare, fi laakhira, aakharana ayagaa darajo sare la geynayaa. Safka hore dadkii ku tukan jira waay masaajidda, safka hore sufuufta masaajidka, safka hore ragga ku tukado waay. Gadaal weligoodba aan ku tukaninba, aan dibdhacayninba, ganacsi uu mashquulinaynin. Rijaalu laa tulhiihim tijaara, Ilahay kugu dhahe waa rag raganimadooda ay dhammaystiran taho waay, raganimadaa dhammaystiran. Mukhalladuuna, jannada lagu waariyey, biakwaabin bay la wareegayaan, koobab iyo wa abaariiqa, abriiqyaal, wa ka'sin, galaas khamro buuxo, min maciinin, il khamro oo qulquli laga soo daray. Laa yusadacuuna, lama madax xanuunjinayo, canhaa, khamrada dhafoorka kuma xanuunayo, walaa yunzifuuna, caqligana kama tegay, ma waalanayaan. Wa faakihatin, faakihay la wareegayaan, miro iyo khudaar, mimaa kii ka ahaade, yatakhayaruuna, ayaga ay doortaan, walaxmi dayrin, biakwaabin bay la wareegayaan, walaxmi dayrin bay la wareegayaan.
Oo mimaa yashtahuuna waxay jeclaadaan ka ahaade. Waxuurun yaduufu calayhim wildaanun, soo maheen? Waxuurun baa dawaafi korkooda, gabdha cascasoo ciinun indho weyn, ka amhaali lu'lu'i lmaknuuni, jawhar qubkeeda lagu qariyo kale ah. Jazaaan juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bimaa baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falo. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, fiiha jannada dhexdeeda laqwan antara boqosh, walaa ta'tiiman isdambaajin midna, ilaa qiilan unbay maqlayaan oraah, salaaman salaaman, badbaada badbaada, sidaa weeyaan. Wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiini. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan saabiqiin la dhaho waa ayo? Qoladan waxaa la yidhi laba tafsiir baa geline, waa qolada nabi walbaba dadkii uu soo horreeyaa saabiqiin la dhahaa, sidaas weeyaan. Asaabiquuna saabiquuna oo waxayna noqdeen hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhariin. Ama ma ahee, wasaabiquuna saabiquuna hullatu min alawaliina waxay tahayba asla ummaddan gudaheeda qeybteedii hore ee alraciilu alawal qolada la dhaho, saddexdii quruun oo fadliga badnaa dadkoodii bay u badan yihiin. Wa qaliilu min alaakhariin, dadka dadkaa raacay oo waddadii nabiga ku socday oo ayagana ummaddan muta'akhiriinteedii ah. Tafsiir kale isagana saa dhahayo wa dadkaa saabiqiin la dhaho maxay jannada ka helayaan? Waa kan waxay helayiinoo calaa sururin mawduuna, sariiro la xarxardhe, dahab lagu qurqurxiyey, sariirahaasay ku dul seexanayaan. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliina, wejigooda ayagu iska horjeedo, aan dhabarka is aadinaynin, aan isu xanaaqsanayn. Cuqdadii baaba laga saarayba. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin yaan soo marnaba, wixii qalbiga kaga jira shaydaan uu geliyey waaba laga bixiyaba ayaga. Cuqdad iyo wax baa lasu haastiyo, dad aan is arki karin iyo laba ninoo isnacab iyo ninkan aragtidiisa idhibi iyo sheekadii adduunka, waxaasoo dhan waa laga tagee. Wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna, waxaa khidmadooda uu wareegayaa wiilal aan gaboobaynin oo aanan dhimanaynin. Wildaanun mukhalladuuna, wiilal la waariyey, macnaha umalaynin ma dhimanaynin in la leeyay, ma dhimanaynin ehlu jannoo dhan aan dhimanayninba taa ee waxaa laga wadaa dhallinyaronimadaa lagu waariyey. Meesha dhallinyaronimo ma dhaafayin. Annaga maxaad nagu taqaanaa adduun markaan joogno? Wiilkii dhalinta yaraa oo quruxsanaa, dhabankii dhalaalay, wax yar hadduu kaa maqnaado, maalinta dambe waxaad arkaysaa asagoo si kale ah, asagoo madoobaaday, timihii oo caddaadeen oo cirro noqdeen, asagoo basaasan. Ma ahe da' baa ku dhacday, da'dii baa saa yeeshay. Wuu dheeraa, wuu soo gutay, haddana wuu gaabtay. War ninkii dheeraasoo adi ma aheen, wuu cayilaa, isagoo caatoobaad arkaysaa oo aabad garanayninba. Laakiin waxaaba suuragal eba isagooban gaboobinba shil iyo waxyaalo intuu galo, kii oo biro ku boodayba inaa aragto, biro wataba maalinta dambe. War soo adiga maaha maalin dhow aan ku ogaa? Haa, waa kan haddana maalinta hore baabuurka orod ku fuulay, maantana isagaa la saaraya, alaabtii baa loo qabani, garabkaa la qabanaya. Adduun asaa wiilashan ayaga isbeddel ma laha, dhabankood isma bedelay, wejigood isma bedelay, da'dood isma bedelayso, iftiinkooda isma bedelay. Siday dhallinyarnimadooda u iftiimayeen mar walbaba dhallinyarnimaa lagu waariyey. Wildaanu mukhalladuun aley, waa wiilal la waariyey. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin wa abaariiqa, koobab iyo abriiqya yay la wareegayaan. Koobab macnaha biyo lagu cabo, sharaab lagu cabo, iyo abaariiq, abriiq la jamciyo weeyaan, kaasay la wareegayaan. Wa ka'sin, ka'si waxaa la dhahaa galaaska markay khamro ku jirtaa ka'si la dhahaa. Hadduu keligii yaho ka'si lama dhaho. Ka'sin haddaa Qur-aan ku aragto, galaas khamro buuxo weeyaan, galaas khamro aan dhinnayn oo buuxo waay. Maa'ida oo kaleba, maa'ida xeerada waxaa la dhahaa markuu raashin ku jiraa la dhahaa. Ayadoo qalalan maa'idada iikan ma dhihi kartid saxan qalalan maa'ida maaha. Ee goormaa maa'ida la dhahaa? Markii raashinka zabta la guro maarag oo uu bubuuxo, markaasaa maa'ida la dhahaa. Kanna sidii oo kale waayo. Ka'sin, galaas khamro buuxo, min maciinin, il burqani, il idiloo khamro oo jaariya, fi ljanna, jannada dhexdeeda dareeri. Khamro tii xumeed mahoo dadka madax xanuujinaysay, laa yusadacuuna canha aal dheh, dhafoor ma xanuunayo. Khamradan adduunka taallo yaa dadka madaxa xanuunjisaa, tan dhafoorka ma xanuujinayso. Walaa tadhabu bicuquulihim, lama tegayso caqligood. Khamradan adduunka joogta caqligay zuulisaa. Waxa loo xarimo waa sidaa. Khamradaas aakharo caqli ma zuulinayso. Qofka caqligii isma bedelay, ma daroogoobay, ma waalanaay, madax ma xanuunaay, isma bedelay. Wa faakihatin, dhallinyaradii waxay la wareegayaan miro oo waxay doortaan. Qofka waxay ku xidhanta doorashadiisa, qalbigii wuxuu kusoo dhaco waa lasoo hordhigaa. Nin baa wuxuu yidhi: jannada owlaad baa lagu dhalaa haddaabaad jeclaato? Haa.
Haddaabad jeclaato owlaad buu nin iska rabi, hortiisaaba lasoo dhigay qalbigaada. Waxa qofka aan lala rabin qalbigii maba kusoo dhacayba. Hadduuba kusoo dhacaba hor mid baa beeraley ah, beeruu iska jecel yahay, dhul qurux badan yuu jannada ku arkayaa iyo webigii. Markaasuu dhihi: "Ilaahay ow, dhulkan beeraan ka dhigan lahaa." Markaasaa la leeyahay: "Maxaad ku fali? Baahiba kuuma hayse." Wuu u bartay, nin walba wuxuu ku barbaaru iska jecel yahay, mogtahay. Markaasa xabadoo markuu ku ridaba, asagoo taaganaaba dhalaniba, asagoo taagan markuu ku ridaba, wixii la sugaa iyo 3 biloodaa la sugaa iyo waa la fala iyo sheekadii ma jirtaba. Markaasuu arkaya asaga waxay naftii doontaa, moogtahay, lala jecel yahay. Waka nin walba wuxuu rabo yaa la siinayaa. Kuwa wuxuu dhahay shah ma laga helaa? Wadaadaa wuxuu dhahay biakwaabin wa abaariiqa ma maqlin miya? Koobab iyo abriiq haddii meesha la sheego, shah inteed ku waayuu dhahay, adigayse kugu xidhan tahay, wax allaale waxaa doonta weeyaan. Walaxmi dayrin, shimbir hilibkeed. Shimbirta teenan miya? Digaagtan miya? Maya, waxay doonay. Tafaasiirta qaar waxay dhaheen haa, waa digaagahan la cuno iyo waxyaalahan oo hilibkooda suurad ahaan una loo soo dhaweynaya, laakiin aad ooga fog. Qolana waxay dhaheen waa shimbir un Ilaahay uu yaqaano jannada lagu abuuro oo hilibkeeda aad u macaan, adduunba aan la keeninba. Ilaa waxa jannada yaalla wax adduun lagu arka ma ahe. Magaca naloo sheegaya annagaa suurad ahaan naloo soo dhaweynaya. Walaxmi dayrin bay la wareegayaan, mimaa yashtahuuna, waxay jeclaadaan ka ahaaday, waxay ayaga jeclaadaan ka ahaaday. Waxuurun ciinun, isla markiiba haddana gabdho wa wanaagsan xaggii shahwa gudashadii, nisaaun, haween baa loo diyaarinayaa, indhahooda waasac uu yahay. Haweenka quruxdooda, saafinimadooda, dhuuxooda bannaanka laga arkaya, dhuuxa jirkooda ku jiro, dhudhunka bannaanka adoo joogtaa ka arkaysaa. Ka amhaali lu'lu'i lmaknuuni, jawhar qubkeeda ku jirto oo wasaq gaartay iyo wax nadaafo xumo ah iyo waxna midna uu jirin yay la mid yihiin xagga quruxda iyo xagga dhalaalka iyo xagga nadaafadda haweenka. Meeshaa haddee laguma saxaroodo, kaadi ma jiro, haweeney daxeed baa ku dhici ma laha, xaaka ma leh, hergeb ma leh, qufac ma leh, wax ku dhibay ma leh, hurdo la'aan ma leh, xanuun ma leh, baahi ma leh, oon ma leh. Waxaasoo dhan wuu dhammaaday. Geeri aad ka cabsani ma laha, gabow aad ka cabsani ma laha, geedi iyo walbahaar umaa la guuraa, biyaa dhammaadeen, sheekadaa ma laha. Biyaha way soo socdaan ayadoo la leeyahay waa biyo aan go'aynin, waa iska qulqulayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaasoo dhan nimankan maxay ku heleen? Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, saasaa leeyahay. Waxaa loogu abaalmariyey abaalmarin ayaga la abaalmarinayo acmaashii saalixada aheed oo adduunka ay kusoo qabteen, salaadihii ay u kalihi jireen, salaadihii ay mar walba u bixi jireen, weyse qabkii ay daa'imi jireen, qur-aankii ay xifdini jireen, qur-aankii ay barani jireen, qur-aankii ay dadka bari jireen, qur-aankii ay macnihiisa baran jireen, diinta ay dacwada ay khayrka iyo dadka ay ugu yeeri jireen, jihaadkii ay geli jireen, jidka ay hagaajini jireen, ceelashii biyahu ay qodi jireen, warihii dadka ay u qodi jireen, guryihii waqafka ahaa ay dhisi jireen, khayrkii ay samayn jireen. Waay waxaa masaajidka ay nadaafin jireen, masaajidadii ay dhisi jireen, masaajidka ay ilaalin jireen, masaajidka ay xaaqi jireen. Waxaasoo dhan miisaankaada lagu saara. Waxaasoo dhan ha yaraysanin, waxaasoo dhan baa laiskugu kaageyni. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Saabiqiin waxaasaad hesheen baa la yidhi, saasaanaad ku hesheen. Jannadii haddii la fadhiistay, ma la maqlayaa laqwi? Maya. Jannada intay joogaan baatil ma leh, been ma leh, barbagaan ma leh. Adduunka intaad joogto wax un been kuu sheego iyo wax laqwi kuu sheego iyo waxaa ma leh. Walaa ta'fiiman dheh, wax ku dambaajinay ma leh. Qofaa waxaa jira ma ku dambaajinay, adigooba iska istikfaarsani yaa laga yaabaa intuu shaactire iyo wax kuu keeno inuu ku dambaajiyo, intuu ku aflagaadeeyo inaad adna aflagaada iyo wax ugu celiso. Adduun saasaa lagu yaqaan. Maya, tan sidaa ma aha. Walaa ta'fiiman, dambaajisna ma jiro. Sideedaba hadal lagu dambaabo maba maqlaayinba, waxay maqlaayeen ilaa qawlan salaaman, hadal macnaha salaaman. Mar haddaad maqasho siin iyo laam iyo miim liis daba dhigay, meel badbaado waay. Sideedaba Ilaahay baa salaamayaa. Salaamun qawlan min rabbi raxiimi, Allihii abuurtay yaa salaamaya, malaa'igti yaa salaami. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum. Ayaga dhexdooda isa salaamayeen. Ereygaa wanaagsan, badbaade, isbariidin, nabadgelyo ma ogiyo wax kale ma leh. Yaduufu waxaa wareegi calayhim dushooda waxaa wareegi wildaanu wiilal. Wiilashan maxaa yihiin? Qolo waxay dhaheen waa dadkii saqiire, ilmihii yareeraaye saqiire ee dadka mu'miniinta ay dhaleen weeyaan. Qolo waxay dhaheen gaaladii ilmahoodii yareeraayo aan qaangaarin oo saqiireen weeye. Qolo waxay dhaheen way isku jiraan. Qolo waxay dhaheen maye, wiilal Ilaahay uu abuura weeye oo jannadaba nimankan khidmadoodaba loogu talagalay gebigoodaba. Yaduufu waxaa wareegi calayhim ahlu jannaha saabiqiinta korkooda wildaanu wiilal mukhalladuuna la waariye, wiilnimadoodaa lagu waariyey, meeshaa ma dhaafayeen. Biakwaabin, Koobab ayay la wareegayeen iyo wa abaariiqa abriiqya wa ka'sin galaas qamro buuxo min maciinin ilburqani xaggeeda ka ahaade. Laa yusadacuuna lama dhafoor xanuunjinaay canhaa can shurbihaa cabitaankeeda laguma dhafoor xanuunjinaay. Walaa yunsifuuna mana la waalayo caqligoodii mategaay. Wa faakihatin bay la wareegayaan mira mimaa kii ka ahaade yatakhayaruuna ayaga ay doortaan, ayagaa kala doordooranaya. Walaxmi dayrin bay la wareegayaan, wabilaxmi dayrin biakwaabin kuwada xir, wabilaxmi dayrin shimbir hilibkii mimaa kii ka ahaaday yashtahuuna ayaga ay ishtiheeyaan oo jeclaadaan. Qasab ma leh, waxaad rabin laguguma qasbaay, waxaad adi jeclaato waay, waad dalbanaysaa bis. Waxuurun gabdha cascas baa wareegayaa, yaduufu calayhim xuurun baa wareegi, gabdha cascas ciinun weliba indho waweyn ka amhaali lu'lu'i lmaknuuni jawhar qubkeeda lagu qariyo kale ah. Jazaaan abaalmarin bimaa baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey adduunka markay joogeen acmaashii saalixada ahayd oo ay samayn jireen baa lagu abaalmariyey. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan baatil ma maqlayaan iyo been iyo khuraafaad ma maqlayaan, walaa ta'tiiman isdabaajinna ma maqlayaan iyo hadal dembi ilaa qiilan salaaman salaaman unbay maqlayaan, hadal badbaada. Wa asxaabulyamiini midigta asxaabteed maa maxaa nicmo ahoy leeyihiin asxaabulyamiini midigta asxaabteeda fii sidrin gob dhexdiisay ku sugan yihiin, gobka oo makhduudin la qodax tire, wa dalxin moos mamduudin la isdulsaa saare, wa dillin har mamduudin la taage, wamaa'in biya maskuubin la shube, wa faakihatin khudrawaat kaiiratin fara badan, laa maqduucatin tu la goyna aan ahayn, walaa mamnuucatin mid la diidina aan ahayn, wa furushin gabdho marfuucatin la kor yeelay sharafkooda. Innaa inagaa ansha'naahunna haweenka abuurne inshaa'an abuur cusub, fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay abkaaran kuwa gabdha ah curuban raggooda jecel, atraaban isku da'ah, liasxaabi ilyamiini bay u sugnaadeen. Hum hullatun koox weeyaan min alawaliina ka ahaaday, wa hullatun koox oo min alaakhariina ka ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala saabiqiin hadduu ka soo baxay iyo wixii la siiyey oo abaalkooda ahaa, asxaabulyamiin qoladii la dhahayna maxaa la siiyey? Waa isla wada ehlu jannaha qeybtii labaad, darajadii labaad weeyaan. Allah wuxuu leeyahay qolada asxaabulyamiin la dhaho makaanadooda weyna, abaalkooda weyna. Rabbi ow noo sheeg abaalka weyn oy heleenood ku abaalini. Geed gob la dhaho oon qodax lahayn ayaa la siinayaa. Gobka geedka la dhaho geed aada u wanaagsan weeyaan. Waxaan idhi dhadhan ahaanna wuu macaan yahay, carafna wuu leeyahay geedka, hoos ahaanna wuu fiican yahay. Markuu hoosoobo geedka gobka weyn meelaha webiyaasha ku yaallo aad baad oola yaabaysaa, waxaa weeye hoos aan laga kacaynin. Dhinaca kale caraf fiicanna wuu leeyahay, miro la cunoo macaanna wuu leeyahay. Xataa in la gooyo lama ogolo geedkan, sharciga ma ogolo in la iska googooyo masaar inti loo qaato bilaash. Hadduu wado galo iyo hadduu gurigaagii kaa duminayo iyo waa baab gaar ee daruura hadday imaato, laakiin dan la'aan gob in la iska googooyo lama ogolo. Fawaa'id badanna wuu leeyahay geedkaa gobka ah ayaa jannada ku yaala makhduudin. Saxaabada waxay dhaheen nin acraabi ah markuu imaado waan jecleen, sababtoo ah rasuulkay wax walbo annaga aan ka cabsanaynay yay weydiinayaan, markaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Xirahay horena dabcan way lahaan jireenoo ninka cusub markuu imaado farta intuu taago sheekha uu wax weydiiyo, ayagana way ka faa'iidaysan jireen. Maamahay u bixiyeen ma liibaanaha lagu liibaanay dhaha. Asaga wax weyn kama fahmin, laakiin ayagaa aada u fahmayeen. Mas'ale ka maqneed yaa jawaabtii sheekha ka maqlaayeen. Sidaa darteeda waxay dhaheen annagoo rasuulka la joognaa nin reebaadiya yimid, markaasaa wuxuu dhahay rasuul allow waxaad ii sheegtaa jannada waxaa lagu sheegay geed gob eh, gobna qodaxuuba leeyahay, qodax khatar uu leeyahay saad aragtee, maxaa loo geey? Makhduudin ma maqlin miyaa uu dhahay nabiga, waaba la qodax tiree kan jannada kan adduunka yaalloo kale ma aha. Wa dalxin moos mamduudin liiskor saasaaray mutaraakib bacduhu calaa bacdin, mooskan qaaliga ahayd idinka raaraadisaan asagoo iskor saasaaran baa jannada laga helaa, asxaabulyamiin baa iska leh. Wadillin mamduudin har la taagay hoos waxaa waay intaasoo bilood haddaad socota aad ka baxayni hoos. Waxaan hoos la raaraadinaya meel yaroo la dhisanayo iyo teenaan madax la gelaa iyo sheekadii adduunka ma jirto meeshaas. Wadillin mamduudin alle halkii geedaa la arkaa intaasoo inaad socoto intaasoo bilood faras weliba dheereeyo uu weliba hooskana goynaynin. Dilli daa'imahoo laa yazuulu, biyo jaari ahoo socdoo aan go'aynin, haddana biyo aan go'aynin. Wamaain maskuubin biyo shubmayaan, saacad kuma xirno, bishii lacag lagaama soo doonayo, ninna wax kaama rabo, nin aad ka tuugtuugi ma laha.
Walaa mamnuuca, cid diidina ma laha. Biyaha biyo la diiday oo la joojinayna ma aha, cid manciso ma laha. Furushin marfuuca, firaashka caadigaha waa lagu fasiri karaa, waa tafsiir inaad dhahdo firaash oo dadka kor oola kacay. Marka hore wuu kuu dhowaana, markaad fuusho asagaa hawadaa kula tegaa. Firaash kor u kacay oo noocaas eh, moodal aad weligaa arkin waay, waa uun firaashkaad garanaysaa lagugu suuraynaye. Nooca ninkii galo unbaa arki doonaa. Maa laa cayn fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat. Nabiga waxay dheg maqlin, il ay arkin, qalbi aan ku dhicin way. Waxa jannada yaalla Allah noo garte. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haween markii waxaanoo raaxo ah oo fawaakiha iyo qudaar la siiyey, haweenkiina haa waa la siinayaa. Alle wuxuu leeyahay innaa ansha'naahunna, haweenka ahlu jannaha ee annagaa hadda amaamudne, dib baan u abuuraynaa, dib u habaynaa lagu samaynaa. Inshaa'an, abuuritaan waxaa weeye macnaha tii markii hore adduunka markii la jooga dhegala-aan aheed, dhagoosha aheed, dhegala-aan ma ahaanayso, dhegay lahaane. Tii gabowdee waayeesha aheed, gabar yar 33 jir ah yaa laga dhigaa, sanadka ugu fiican yaa lagu soo celinayaa. Dhammaantooda isku wada da waay, isku wada da, wax kala sarreeyo ma laha. Tii ilka jajabneed, tii dhegala-eed, tii suurad foolxumeed, tii madoobeed, sheekadii ma jiro. Nabigaasoo la kaftama islaam wuxuu ku yidhi cajuuso janno ma gelayso, waa yar dhibsate. Rasuul Allow, aniga waa cajuusoobe, haddaseen janno u gelaynin? Haddii la dhahe cajuuso ma gelayso, waaba khatare. Rasuulka wuxuu dhahay sooma aad maqlin innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Macnaha iyadoo cajuus ma gelaysee gabar yaraa laga dhig. Islaantii waa yeeshahe, gabar yaraa laga dhigay. Camal wanaagsan hadday wadate, gabar yar ayaa laga dhigayaa. Allah wuxuu leeyahay waxaan ka dhigaynaa, dib u habayn baan ku samaynaynaayo, haween waxaan ka dhigaynaa da'yar dhammaantoodaba. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna, waxaan ka yeelnay abkaaran. Horay hadday rag soo mareen, hadday u ahaayeen garooba, gabdhaan ka dhigaynaa hadda, gabdha yaryar ayaan ka dhigaynaa. Kuwa yaryaraa iyo kuwa waweynaaba waa la wada yaraynayaa. Haddana weli waxaa laga dhigay curuban, waa haween raggooda jecel waay. Haweenka ragga jecel ayaa aada u fiican. Mutacajibaat ilaa aswaajihinna, raggooda ayay jecel yihiin. Mutaxabibaatin ilaa aswaajihinna, raggooday jecel yihiin, raggooda ayaa cajabgeliyey. Fii sinin waaxidin, hal sanad yay dhammaantood wada jiraan. Allah abuure. Khalaqnaahunna ugeli halkaa, annagaa abuurnuu dhehe Alleh. Liasxaabi ilyamiini baan u abuurnay, dadkii asxaabulyamiinta ahaa kuwaasaa iskaloon u abuurnay. Hullatu min alawaliina, jamaaco waxaa weeye aada u fara badan oo ummadihii hore ah, wa jamaaca katiira min alaakhariin, iyo ummadaha kale. Nebiyaashii hore dadkii rumeeyey oo dhan inta jannada ka geli iyo inta ummadda muxamediyada jannada ka geli waa isla egyihiin. Weliba hadday dadka ummadda muxamediyada ay kasii badneen ee jannada geli. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteeda maa barwaaqo weyn ee asxaabulyamiini ku jiraan qoladaas, mise maa barwaaqadee weynoy asxaabulyamiini ku jiraan? Midigta asxaabteeda barwaaqada weynoy ku jiraan maxay tahay? Fii sidrin, barwaaqadii waatane gob dhexdiisay ku jiraan, makhduudin la qodax tire, wa dalxin moos mamduudin la isdul saasaare, wadillin har mamduudin la taagay, wamaa'in biya maskuubin la shubay, wafaakihatin khudrawaat kaiiratin fara badan, laa maqduucatin tu la goyni ma aha, walaa mamnuucatin mid la diidina ma aha, wa furushin firaashyaal marfuucatin la kor yeele, wa furushin dumarna waad dhihi kartaa. Saddexba carabta waxay u taqaanay dumarka u taqaanay. Firaash haddii la sheego waxay u yaqaaneen haweenka, libaas haddii la sheegana dumarkay u yaqaaneen ayagana saasoo kale. Ilahi subxana wa tacala wakiila huna libaasu lakum wa antum libaasun lahunna. Marka hadda furushta in haween laga wado ayaaba dhici kartaaba. Innaa ansha'naahunna, waan abuurnay haweenka ehlu jannaha, inshaa'an abuuritaan cusub. Haddaa la amaamudayaayo tii weyra si aheedo isha qaban laheedo waa la hagaajini. Fajacalnaahunna, dhammaantood waxaan ka yeelnay abkaaran gabdha yaryaroo bikaara ah, curuban rag jecel, atraaban isku da'ah aan kala weynayn. Liasxaabi ilyamiini bay u sugnaadeen. Ama khalaqnaahunna, waan abuurnay, liasxaabi ilyamiini, midigta asxaabteeda ragga ahaan u abuurnay. Hum hullatun way dadka asxaabulyamiinka ah koox badan oo min alawaliina ummadihii hore ka mid eh, wa hullatun koox badan oo min alaakhariina ummadan dambe ka mid eh. Wa asxaabu shimaali, bidaxda asxaabteed maa balaayadee weynoo asxaabu shimaali ay ku jiraan, fii samuumin dabeel cadaabeedoo jirka gelayso ayay ku dhex jiraan, iyo waxamiimin biyo kulul, wadillin hoos Hoos lamood ay dhihi jireen culimmadii hore, hoos ma jiree, hoos lamood, wax hoos loo malaynaayon hoos ahee. Min yaxmuumin, qiiq xaggiisa ka ahaade. Laa baaridin, mid qabow ma aha, walaa kariimin, mid wanaagsanna ma aha. Inahum liannahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika intaa horteed mutrafiina kuwa loo nicmeeyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'imo cala alxinfi alcadiimi, dembi weyn korkii. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa dhaho: a idaa mitnaa, markaan dhimanno, wa kunnaa aan ahaano turaaban caro iyo wacidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna, kuwa la soo celini miyaan nahay? Awa aabbaa'unaa, aabbayaasheenii ma la soo celini, alawaluuna ee horreeye? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay qolada asxaabu shimaal la dhaho inkaarta ku dhacdee, xaaladooda xumaa, jazahooda xumaa. Rabbi ow, muxuu yahay jazahooda iyo xaaladooda? Naar baa la gelinayaa. Samuum waxaa la dhahaa naar dabeel kulul wadato, jirka meelaha uu ka duduleelo xibnaha ee ay xaadda ka soo baxdo, meeshaas ay jirka ka geli. Lafa xanuun iyo waxaan macno lahayn adduunka lagu sheegtaa, taasaa lafa xanuun leh. Wax xamiimin, biyo kuleel meesha u dambeeye gaari oo karkarayo, biyahaasaa la dhexgelini. Maqaarkoodana dhinacuu dhacayaa, hilibkiina dhinacuu dhacayaa, lafihiina dhinacuu dhacayaa. Marka hore la geliyaba waxaasay ku dhex jirayaan. Wadillin min yaxmuumin, qoladii hadday harkood markii la sheekaynaya maxaa leh? Wadillin mamduudin lama dhihino elu naarkana wadillin har lamood, har ma jiree. Wax macnaha qiiqii jahanamo markuu kor u kaco yaa wax madoobo hoos aad malayni yaa ka soo baxa, isagaaba naar eba. Ayaga waxay umalaynayeen hoos, way ku ordaayeen, way hoos gelaayeen, laftiisay ku gubanayeenba. Waxay hoos ku umalaynayeen yaabay ku gubanayeenba. Dukhaan madowgiisa aad uu daran yahay waay, waa qaac aad u madoobo kuleel badan. Hooska laba arrin baa lagu haastay: qabow waa laga helaya, dhinaca kalena mandarkiisa meesha qoraxda iyo meesha hooska indhaha way u kala rooneed. Kan sidaa ma aha, laa baaridin, qabow ma jiro, dhinaca kalena walaa kariimin, isha waxay fiirsan kartana ma aha. Ciladii nimankan maxay waxaan ku muteen? Innahum kaanuu fi dunyaa mutrafiin, waxay ahaayeen hadda qabla dalika mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey ahaayeen. Ma ahee, waxay ku nicmeysan jireen xaaraamta, gabdho hoteelo lala tago iyo waxyaalo iyo khamre la cabo iyo wixii adduunka looga xarimee ee adduunka ku sameeyeen. Haween idinka ma wadwadan jirin oo ustag badan, haweenkii xuurulciinta waa laidinka soomiye aa laleeyahay. Saas waay, sharaabkii khamrada adduunkaa laidinkaga reebay, adduunku maad ku soo cabino. Adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum adunyaa, horaad oola tagteen wixii la idin siini lahaa. Hadda inta ka bax, dahabkii horay u xirteenba, ay iska dhigteenba kuraas iyo ay ka samaysteen iyo waxay ku fariistaan. Haye, bas adduunkaad ooga dhigateen. Malaria hadhow ha idin disho, waxay kuraas ku kaneeca yaroo ku qanintaa ku diliba bas. Adduun waaba saaba qiimiisba. Adigii maalqabeenka ahaa, kuraastii oo dahabka lagugu dawawaday kanaaca ku qanintaa ku diliba. Namruudba kanaaca u sababsan sooma? Saas weeya, nin walba mutakabiraba Ilaahay wax yaru ku qabanaya. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiimi. Alla wuxuu leeyahay qoladan waxay ahaayeen dembi weyn kuba daa'imo. Dembiga weyn waa shirki iyo macaasi yay ku dul joogeen. Waxay dhihi jireen: markaan dhimanno oon carro ahaano oon lafa baariyowne ahaano, miyaana la soo bixini? Aabbayaasheenna horena ma la soo bixini? Jawaabti waatan, waa la siini doonaaye. Wa asxaabu shimaali, bidaxda asxaabteeda, maa maxaa ka xun xaalkooda? Maxaa ka xun jazahooda? Maxaa ka xun? Maxay ku sugan yihiin marka qolada? Fii samuumin, dabeel cadaabeed jirka geli, iyo waxamiimin, biyo kuleel meesha u damba gaari, wadillin, fii dillin, hoos bay ku jiraan, min hoos lamood, min yaxmuumin, qiiqii jahanamo ka ahaaday. Laa baaridin, harkaa mid qabow ma aha, walaa kariimin, mid wanaagsanna ma aha. Inahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, aakharadan la imaaday ka hor, mutrafiina, wixii laga xarimay kuwa ku raaxaystay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'imo cala alxinfi alcadiimi, dembi weyn korkii. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa dhaho: a idaa mitnaa, markaan dhimanno, wa kunnaa aan ahaano turaaban caro iyo wacidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixini miyaan nahay? Awa aabaa'unaa, aabbayaasheenina ma lasoo bixini, alawaluuna ee horreeyey? Qul waxaad dhahdaa: ina alawaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriina, kuwii dambaba, lamajmuucuuna, waa la isu keeni, ilaa miiqaati yowmin, maalin madasheed, macluumin la garani. Uma inakum idinka ayuha adaalluuna almukadibuun, kuwan kuwiinan dhunsan oo beeniyow, la aakiluuna min shajarin, geed xaggiisaad ka cunaysaan, min zaquumin ah, shajarada ku bayaami, Famaali'uuna minhaa, way buuxinaysaan, albutuuna, caloosha, baahi idin haaso darteed. Fashaaribuuna, way cabayaan, calayhi, shajarka korkii, calayhi, zaquumka korkii, min alxamiimi, biyo karkarsan. Fashaaribuuna, way cabayaan, shurba alhiimi, geel xanuunsan siduu biyaha u caboo kale. Haadaa kan nusuluhum, martiqaadkoodii weeye, yowma diini, maalinta abaalmarinta loo diyaariyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa waxaa ku dhahdaa waa la idin soo kulminayaa, idinka kelima ahee, dadkii hore iyo dadkii dambe, bini aadam waa la soo kulmini doonaa fii yowmin mu'aqat, maalin la waqtiyeeye, waqti la xadeeye, waa qiyaamahe. Kadib idinkan baadiyeysan, dariiqii xanuunka ka dhume, beeniyey Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa beeniyey, geed shajaratu zaquum la dhaho oo geedkan ugu xun ah oo jahanamo asalkeeda jirideeda hoose ka soo baxo, geedkaasaad cunaysaan. Innahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Suuratu Saafaat ugu laabo, meeshaasaan kusoo marnay. Geed nooca ah, dabkii kululaa yaaba ka dhex baxdaba, geed caadi inay ahayn saasaad ku garan. Miraabay dhalaysaaba, miraheedaabay cunhayaanba. Famaali'uuna minha albuduun, wixii sidaa ahaa yaad caloosha ka buuxinaysaan buu Alla leeyahay. Waxay ka buuxinayaan caloolahay ka buuxinayaan. Maxay oga buuxinayaan? Lishiddati ljuuci, gaajada hayso, gaajo ay u dhammaanayaan ahlu naar. Fashaaribuuna calayhi, way cabbayaan. Haddana markay cabbaan waxay ka dul cabbaayeen biyaha. Maxay yihiin? Dhacaanka ayaga ka baxay waay. Wixii dhacaan jirkood ku jiray, hadduu malax ahaa, hadduu dhiig ahaa, hadduu kaadi ahaa, hadduu saxaro ahaa, wixii oo la isku daray. La shawba min xamiimin, maan soo marino, biyo qasan waay, biyo la qasay oo maxay ka qasan yihiin? Waxaasaa la iskaga dardaray wixii oo kuleel badan, kaasaa iskaga dejiya la dhihi. Fashaaribuuna shurba alhiimi, geel xanuunsan siduu u cabo oo kale. Shurba alhiimi, geela xanuunka waa tafaasiirta waa isku yar khilaafsan yihiine. Cudur waxaa jiraa qarar la dhaho geela ku dhaco. Geela markuu ku dhaco biyaha laga reebaa, khaasatan deegaankeena aad looga isticmaalaa. Intuu xanuunka ahaayo waa la xiraa, biyaha laga ilaaliyaa. Maalintii biyo lagu sii daayo wuu ku suuxaa. Marka macnaha waxaa laga yaabaa bil iyo ka badan inuu biyaha mooganaa, markaasuu biyaha ku suuxaa. Sidaa waayo qarar biyo ku cab ay geela ku habaaraan geelaydeena. Markay hadduu macnaha biyo ku taabto asagoo xanuunsan, qandhada wuu ku dhimanayaaba hor ka waay hadduu cabo. Qayb waa nooca oo tafsiirkaa waa la geliyaayo sida geelaha. Qolo kale waxay dhaheen maye, cudur geela ku dhaco waayaba, qararkanba ma ahee, biyahay hasha iska jeclaaniba, maba laga reebi karaba, ma manaasho biyaha ku dhiciba ilaa ay caloosha dilaacda way wadiba, waa in laga reebo maanta o dhan biyaha laga ilaalinaaba. Sidanaa bay noqonaysaaba geel fahmo daran oo xanuunsan. Haadaa nuzuluhum yowma addiin. Waxaa la leeyahay zaquumka, shajaratu zaquumka iyo biyahan kululo iyo dhacaankan la siinayo yaaba martiqaadkooda ah. Martiqaadkii loo diyaariyey Ilaahay awaamirtiisa ay adduunka ku gudanan waayeene, kaasaaba ah. Qul waxaa tidhahaa ina alawaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriina, kuwii dambe, lamajmuucuuna, waa lasoo kulmini, ilaa miiqaati yowmin, maalin muddadeed iyo madasheed, macluumin la yaqaano, waa qiyaamahe. Uma inakum idinka ayuha daaluuna, hoy kuwan baadiyoobow, almukadibuuna beeniye, la aakiluuna min shajarin, geed xaggeedaad ka cunaysaan, min zaquumin ah, aad ku bayaamiso shajarada, geed zaquum ah aad cunaysaan, geedkaasoo geed fool xun ah, araggiisaa fool xun, isaga magaciisaa fool xun, meeshuu ku yaallaa fool xun. Famaali'uuna, way cunayaan, minhaa, shajaradaa xaggeeda, minhaa, zaquumka. Famaali'uuna, way ka buuxinayaan, cafwan, albuduuna, calooshay ka buuxinayaan. Fashaaribuuna, way cabayaan, calayhi, shajarada korkeed, min alxamiimi, biyo kuleel meesha u dambe gaaray. Fashaaribuuna, way cabayaan, shurba alhiimi, geela xanuunsan cabitaankiisoo kale. Geela ama xanuunka mamanaashaha biyaha uu ku dhacay ama xanuunka qararka la dhaho oo biyaha intii laga reebo marka dambena aan laga kari doonin biyaha lagu sii daayana, kaasoo kale siduu u caboo kale ay u cabayaan. Haadaa kan nusuluhum, martiqaadkoodii waay, yowma diini, abaalmarinta maalinkeed. Naxnu inagaa khalaqnaakum, idin abuurna dadow, falowlaa tusadiquuna, maxaadan u rumaynaynin? Afara'aytum, ka warrama, maa tumnuuna, biyaha riximka aad ku shubaysaanee dhacaanka ah, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuuray, am naxnu lkhaaliquuna, mise annagaa abuurnay? Naxnu inagaa qadarnaa, qorshaynoo jaangoyna, baynakum almowta, geerida. Wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiina, kuwa kari waayni, calaa an nubadila, inaan bedelno, amhaalakum, idinkoo kale, wanunshi'akum, aan abuurno, fii maa laa taclamuuna, idinka aan idinka abuurno waxaadan garanaynin. Wallaahi laqad calimtum, waad ogaateen, annash'ata aluulaa, amaamudkii hore, abuurkii hore aad ogaateen. Falowlaa tadakaruuna, maad waana qaadataan? Hadda waxaa la sugayaa Allah subxaanahu wa tacaala Alle wuxuu leeyahay: naxnu khalaqnaakum ayuha nnaas, dadow kibir badnidiina, annagaa idin abuurne, aabbihiin aadanaan carro ka abuurne, xalaan soo marne. Kowgii hore maxaa laga abuur? Turaab. Maxaan dhahnay? Turaab. Maxaa la carrada markay caadi taho, khalaqahu min turaabin. Kadib maxaa le haddana? Min diinin, diinin laazim. Maxaa la biyo markii lagu daro dhoob dhegdhegay uu noqdaa la dhahaa. Waxoogaa markaa isku quruntana maxaa la dhahaa? Min xama'in masnuunin aa la dhahaa, dhoob la qurmiyo hallaabay weeyaan. Oo ugu dambeys muxuu gaaraa? Min salsaalin kalfaqaari. Xalaan soo maray, dhoob shashanqaray oo qalalan yaa laga abuuray. Idinkan haddana dadow maxaa idinku dhacay? Maad rumaysaan bacdiga? Annaga inaan idin abuurnay haddaad og tihiin, inaan idin soo bixin oon idin soo noolayno maxay nala tahay? Markii hore idinkoon jirinba idinma aan abuurino, idinkoo jiri jirteen oon annaga idin dilnay, haddana inaan idin soo saarno maxay nala tahay? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: afara'aytum maa tumnuuna, bal nudfada yar oo candhuufta ah ee yaree dhacaanka ah bal ka warrama oo aad tuuraysaan riximka haweenkiina aad ku shubaysaan, haweenayda riximkeeda aad ku tuuraysaan. Idinka miyaa abuura bini aadan ka abuur mise annagaa abuurnay? Adi waad ku shubtee, adi maa abuuray? Annagaa abuurnay. 40 beriyuu ahaa dhacaankii sidii ahaa, 40 kalena wuxuu ahaa xinjir yaroo dhiig oo guntan, 40 kalena cad hilibuu ahaa. Kadib malag baan u dirnay, aan u wakaalanay, meeshaasaa nafta loogu afuufay, dabeelaa laga ilaaliyey, kuleelaa laga ilaaliyey, qaboobaa laga ilaaliyey. Qoftina Ilaahay baa maslaxa dhex dhigay, ayadana ay ku noolaato, asagina uu ku noolaado canugaa yar. Idinka ma yeeli laheedeen? Maya. Bal fiiri, dhacaanka laftiisba yaa idinku abuuraba? Jirkiin yaa geliba? Tif buu idinka soo dhihi lahaa. Ilaahay baa duu idinku abuuray, Ilaahay baaba dhacaanka idinku abuuraba. Aaladan haddana aad u isticmaasheen yaa idinku abuuray? Aaladan aad ku gudbiseen oo ah xilinkan qofka dumarka iyo kan ragga yaa idin abuuray? Ma abuur idink ma abuuri laheedeen haddii idin daayni lahaa? Haddii baa taa shahwo idinku yaalo, haddana kaa xataa agood buu ula haatay inaad samaysatiin. Maya, ma aad samaysan kareen. Ilaahay baa idin sameeyey. Waa ku daadiseen riximkee, meeshaasaa idinkugu dambaysee, maxaad warood u hayseen haddana? Waa ka tagtay adigee. Ilaahay baa abuuray. Waxay martay ma ogtahay? Waxay soo martay iyo tadawurka iyo isbebedelka miyaad og tahay? Ninkii qaala qaala dhahay, faqiiha ahaa, kii sarfuleega ah maqlay, muxuu dhahay? Qaala wax lala soo maruu warka haynin, qaala qaala uu iska leeyahay. Sidoo kale waay, macnaha waxay soo martay warka ma haysid uu leeyahay, iyo inta gooro macnaha iyo iclaal ku dhacay iyo midna war uma haysid. Sidoo kale weeyaane, war ma u haysaaba adi? Waa shahwa gudatay, waa iska tagtee. Canugaa kuu dhashaad maqashay asagoo jiiq jiiqle maad maqashee, adi maa war u haysaa canugaa? Hor buu u aragtay. Allah subxaanahu wa tacaala fiiri siduu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay: a antum takhluquunahu am naxnu lkhaaliquun? Candhuufteede annaga maa bashar ka abuur mise idinkaa ka abuurtay? Rabbiyow, adaa abuurtay. Alla wuxuu leeyahay: naxnu qadarnaa baynakum almowt, annaga ayaa qadarnay geeri, waad dhimanaysaan, geeri aad ku xukumantihiin dhammaantiinaba. Saasuu Alla leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: kama cajizayno inaan idinka idin bedelno oo aan kuba cusub keenno, idinkana aan idinka abuurno waxaadan hadda garanaynin oo sifaat iyo axwaal kale iyo noocyo kale inaan idinka dhigno. Annaga agoodaan uleenu le inaan hadda idin bedel, doofaaraan idinka dhigi karnaaba, kuwa bini aadan oo laga dhigo. Ilaahay Qur'aanka noogu sheega doofaar, khanaasiir laga dhigay, reer Bani Israa'iilka caasi garanaysa. Allah wuxuu leeyahy: walaqad calimtum nashata aluulaa. War maxaad iskaga yeelyeelaysiin? Abuurkiinna horeba waad ogeedeen, shay ma aad dhaheen? War maad waana qaadatiin? Ilaahay qudradiisa maad xasuusatiin ood garataan? Abuurkiinna hore haddaabaad ogaateen, abuurkan dambana inuu kasii fudud yaho maad ogaataan? Ilaahay wax ku culus maa jiraa? Naxnu inagaa khalaqnaakum idin abuurnay, falowlaa tusadiquuna, bacdiga maad rumaysaan? Afa ra'aytum, iiga warrama, maa tumnuuna, waxaan minida aheed shubaysaan oo riximka haweenayda aad ku shubaysaan, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuure am naxnu lkhaaliquuna, mise annagaa abuurnay? Naxnu qadarnaa baynakum, waxaan qorshaynay dhexdiina geeri. Wamaa naxnu inaga ma nihin bimasbuuqiina kuwa ka cajizi oo kari wayni calaa an nubadila inaan bedelno amhaalakum, bedelkiina inaan qaadanno, wanunshi'akum, idinkana aan idinka abuurno, fii maa laa taclamuun, waxaadan garanaynin. Fii maaga waxaa waaye dhigaalka lagu kala goynayo meeli, waxaa waaye fii iyo maa gaar loo kala dhigayo Qur'aanka xagga dhigaalka iyo marka la joogo fii maa xiriirtay u badnaayeen, soo maa? Fii gaar loo dhigaa iyo maa gaar loo dhigaya mawaadicdeedii weeyaan. Wallaahi laqad calimtum, waad ogaateen, annash'ata aluulaa, abuurkii horeba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadam waxaa soo mare mar wax la sheegaba uu ahee, maxaad marka aad isu waalaysaan?
Walaqad calimtum, waad ogaateen, annash'ata aluulaa, abuurkii hore iyo amaamudkii hore, falowlaa tadakaruuna, maad waana qaadataan. Afara'aytum, iiga warrama, maa taxrusuuna, waxan aad beeraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu soo dhali, am naxnu zaaricuuna, mise annagaa soo dhaline? Low nashaau, haddaan doonno, la jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, xudaaman, burbur, fadaltum, waxaad ahaan laheedeen, tafakahuuna, kuwa argagaxo. Yaquuluuna, weliba waxaad dhihi laheedeen, weliba waxaad ku qowli laheedeen markaa intaa keli kuma aadayseene, innaa inaga lamuqramuuna, kuwa waxaa nahay kuwa la deengeliye, waxaa nahay kuwa deemoobay ayaa nahay. Bal naxnu inaga maxruumuuna, risqiga kuwa laga hoojiyaan nahay, saasaad dhihi leedeen. Afara'aytum labaad waa tane, afara'aytum, warrama, almaaa, biyaha, alladii maagii, tashrabuuna, aada cabbaysaan, antum a antum idinka miyaa, anzaltumuuhu, soo dejiye, min almusni, daruurta idinka miyaa ka soo dejiye, am naxnu lmunshi'uuna, am naxnu, mise annagaa, almunziluuna, kuwa soo dejiye ah? Idinka maa dejiseen mise annagaa dejinnay? Low nashaau, haddaan doonno, jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, ujaajan, kharaar, falowlaa tashkuruuna, miyaadan shukrinaynin? Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, beerta intaad fashaan, beesha intaad saa u faagfaagtaan, gellayda aad ku ridaysaan, idinka waad ku rideene, waad ka tagteene, war maa u hayseen? Yaa soo bixi? Idinka maa soo bixiseen? Adigu waad sugoon soo maa? Mararka qaar waxaaba dhacdaaba bahal inuu la baxaba beer dhan saad u abuurtaba, waxbaba uu kaaga soo bixi waayo, agood uma lihid aad ku ilaasho, carradaad ku duugtay adige. Alle wuxuu leeyahay, a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Idinka miyaa soo dhaliyey? Zarci iyo xarsi labay kala yihiin. Xarsiga bini aadamka waa midtan uu abuurayo, macnaa adigu waad abuuri bas, laakiin zarciga iyo dhalinta iyo korinta yaale Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa iskale. Alle wuxuu leeyahay, beeraha ma annagaa soo dhaline mise idinkaa dhaliseen? Rabbiyow, adaa dhalise. Kadib dheeliyay noqonaysaa, way kala baxaysaa, farqa iyo laamaa yeelani, sabuulay saari, garlibaax wax la dhahay soo daayni, geleyda oo kale waad garanaysaa, waka mir macaan badan yaa kaaga soo bixi, iyadoo jilicsanaad sabuulka dhigani, abuuqaad ka dhigani, ayadoo karto weynaataa haddana waka zika yarka bixiyaa lagu leeyahay markay kuu gaarto 360 suus, wakaa waddadaasaad marinaysaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, low nashaau lajacalnaahu xudaaman, haddaan doonno burburaan ka dhig lahayn, wax aboor uu cunay oo kala daadaadanayaan ka dhig lahayn, agood saasaan u leehay. Markaas maxaad samayn lahayn? Agood ma lihidiine, calaa calaad gal laheedeen, fadaltum tafakahuun, dad faranaxaad noqon laheedeen, dad argagaxaad noqon laheedeen, saas faraxa dad uu ka tage yaad noqon laheedeen. Innaa lamuqramuunaad ku qowli laheedeen, waxaad dhihi laheedeen, annaga kuwa waxaa nahay deemoobe, meeqaan qarash geliye, meeqaa wax iga bax beertan, carra gadinteedii, makiinadii horoon geliye, oodeedii meeqaa iga gala, saasaad ku hayni laheed, calaa cal un bes. Bal naxnu maxruumuuna, kuwa risqiga laga hoojiyaan nahay. Biyahan cirka ka imaanay iga warrama ee roobka ee macaanka badan xareedda ah, idinka miyaa daruurta ka soo deji mise annagaa soo dejinay? Haddaan doonno dhulka markay kusoo dhacaanba sidii baddoo kalean ka dhigi lahayn, badda biyaheed ma la cabaa, saasoo kalea maan ka dhigi lahayn. Kharaar haddaad darsataba kharaar baan ka dhigi lahayn. Majarooray ka soo dhaceen, kharaar baabay noqdeenba. Agood maad leed aad ku macaanayso? Maya, agood ma lihid. War rabbigaaga maad tuugtidood hoos joogtid. Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Afara'aytum, iiga warrama, maa taxrusuuna, waxaad beeraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu soo dhaliye, am naxnu zaaricuuna, mise annagaa dhalinoo kor u taagnay? Low nashaau, haddaan doonno, la jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, xudaaman, burbur, fadaltum, waxaad ahaan laheedeen, tafakahuuna, kuwa faraxa uu ka tagay, tafakahuuna, kuwa yaabo ayaad ahaan laheedeen, kuwa argagaxaad ahaan, waxaasoo macna waa gelin kartaa. Innaa inaga lamuqramuuna ku qowli laheedeen, annaga kuwa deemoobaan nahay, kuwa deemoobay ayaa nahay, qarash aana gale. Bal naxnu inaga maxruumuuna, risqi kuwa laga hoojiyaan nahay, annaga irsaaq bana looguma talagelin, beertii annaga baaday, saasaad dhihi leedeen. Afara'aytum, iiga warrama, almaaa, biyaha, alladii maaga aad tashrabuuna cabbaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiye, min almusni, daruurta xaggeeda, am naxnu lmunziluuna, mise annagaa soo dejinay? Low nashaau, haddaan doonno, jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, ujaajan, kharaar, falowlaa tashkuruuna. Biyahan ceelka laga cabay ka waran? Waa un kuwii cirka ka imaadeen, kuwii cirka ka imaadeen oo hoos galeen unbaa haddana aad riig kusoo saari haysaa ama aad gacan ku qodatood kusoo saari haysaa meelaha qaar. Waa un ayagii un kuwii unbaa Ilaahay qaarna Banaanka uu idin dhigay, qaarna keed uu idinkaga dhigay. Wax kale ma kuwii samada ka yimaado. Afara'aytum, ii warrama, annaara, dabka, allatii naarta, tuuruuna, aad shidanaysaa, a antum ansha'tum, idinka maa ka dhali, shajaratahaa, geedeeda, am naxnu lmunshi'uuna, mise annagaa ayaan kuba dhaliye? Naxnu inagaa jacalnaahaa, waxaan ka yeelnay, tadkiratan, wax lagu xasuusto naarta, wamataacan, raaxo, lilmuqwiini, kuwa safarayda. Fasabbix, nazah, bismi rabbika, rabbigaa magacii, rabbigii alcadiimi weynaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: dabka aad shidanaysaan, bini aadanow, dib u fiiriya. Dabka aad shidanaysaan ma idinkaa geedka ka dhaliy? Geed wax magada la dhaho, dadka markay safare yihiin, laba geed inta afka lasu saaro la qodo, yaa saa la isku dhahaa, dabaa ka kaca. Yaa garana maaragta weli dabbaa ka kacayaa huraay. Dadkaa safareyda lagu talagalay, taraq ma wataan, wax kaloo wataan ma laha. Markaas waxay sameeyaan laba geed unbaa midna saa afka looga jarjaray, ku kalena waa la saari, saasaa la isku dhihi. Waa mid geedkan qoryaha ay hadda shidanaysaan, ama dhuxul ha noqdo ama geed ha noqdee, laftii intaad ka keenteenba kaas ma Ilaahay ma idiin abuurino? Nacfigu Ilaahay dhulka idiin kor saaray waaye. Idinka maa keenteen mise annagaa keenay? Rabbiyow, adaa keente. Naxnu jacalnaahaa tadkira. Dabkan waxaa loogu talagalay dabka jahanamo in lagu xasuusto aakhara. Dabkan ololaay oo wax gubaa, qashina iskaga gubale ma aha arrinta. Waxaa la rabaa inaad xasuusato kan naarta ood Ilaahay ka magan gashaa loogu talagalay. Alla wuxuu leeyahay: fasabix bismi rabbika alcadiim. Markay soo degtay, Alla wuxuu yidhi: ijcaluuhaa fii rukuucikum. Rukuucda maxaa lagu dhahaa? Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, saasaa lagu dhahaa. Sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa. Markay soo degtana nabigu wuxuu dhahay sujuudda geliya. Tan markay soo degtay, fasabix bismi rabbika alcadiimina, rukuucda geliyuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afara'aytum, iiga warrama, annaara, naarta, allatii naarta, tuuruuna, aada hurinaysaan, aada shidanaysaan, a antum idinka miya, ansha'tum, abuure, shajarataha, geedam idinkaa ka dhaliyey, am naxnu lmunshi'uun? Mareerka iyo qaranrida waxaa isku rugrugaysaan ma idinkaa abuure mise annagaa abuurne? Naxnu jacalnaaha, waxaan ka yeelnay, tadkiratan, waana qaadasho, wamataacan, raaxo, lilmuqwiini, dadka baahan ama safarey waxaad haddaba. Fasabbix, nazah, bismi rabbika, rabbigaa magacii, rabbigii alcadiimi weynaa. Wallah subxana.